Maxaa ka jira in wakiilkii Somaliland u fadhiyey waddanka Finland looga reebay diyaarad uu ku soo safri lahaa e-fiisaha Soomaaliya? Warkani oo ay buunbuunisay warbaahinta Soomaaliya ayay ka hadashay Saamiye Muuse oo ah wakiilka Somaliland ee waddanka Finland. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey waxa ka jira in safarkeedii u baaqsaday e-fiisaha Soomaaliya.
Waxay igu noqotay dee wax cajiib ah, dee subxaan Allah, been hala sheego, laakiin been ilaa heerkaas ah dee aniga laftigayga la yaabsan xaggay arrimahaasi iyo beentaasi ka timi.
Waayahay, markaa ma safar baa kugu jiray, miyaad soo safartay mise waxaan oo dhan baa malaawaalaba?
Wallahi anigu sanadkan gudihiisa laba goor baan safray, labada goorna anigoo sanka taagayaan airportka Helsinki ka baxay. Cid sidaa ii eegtayna ma jirto, ummadayduna way wada og tahay. Dee maasha Allah, Finlandna qof kastoo ka baxana dee waa la ogyahay waraaqaha ay ku baxaan iyo sida ku baxaan. Wax dhib ah oo dhinaca Finland horta totally ba jira maba jiro. Talabaadna dee safar aniga xilligan iguma jirin, waxaaban imi 2 bilood ka hor baan ka imi Somaliland. Insha Allahna dee safarkaygu anigu waa safar ummadoo dhani ogaato oo dee maxaa la dhahdaa sida qoraxda u cad.
Waayahay Saamiya, Finland iyo Scandinavianka sidee ayuu u saameeyey nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo cadaadis saaray dadkii reer Somaliland ku soo socday Hargeysa?
Horta runtii markaan anigu Finland ka hadlo, maasha Allah, Ilaahay ha noo ziyaadiyo, noo barakeeyo. Anagu Finland wax dhib ah oo dadka iyaga reer Finland ah oo dhacay ma jiraan. Way jirtaa qof maxaa la dhahdaa baxay oo dee dhinacan Talyaaniga maray oo dee dhibaato la kulantay si shaksi ah oo dee maxaa la dhahdaa ka mid ah noocahan cadaadiska ah. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan, waxaan qirayaa caalamkan oo u qirayaa in nidaamkan e-visaha laftigiisu uu khalkhal ku yahay ciddii samaysay oo iyagu weli la liidata, oo runtii daldaloolooyin fara badan xataa aan dad ka mid ah dadkii u dhaqdhaqaaqayay laftigooda ay caddeeyeen, noo caddeeyeen inay taasi tahay. Markaanu dee aanu isla garanay oo meel isla dhignay inay e-visahani aanu toos ugu dhacaynin ciddii soo saartay, dee uu ku dhacayo shirkadan taayirada ee Ingiriiska, ayagu laftigoodu ka gaabsado, madaxa qabsaday oo laftigoodu la yaabsan heerkaa dadka lagu khaldayo ee lagaga raadinayo mashruuc. Marka runtii waa ayaan daro. Haddii aan ka hadlo nidaamka duwaliga ah, annagu Finland dee waxaan nahay dad citizenship ah oo Finnish ah, marna ah Somalilander. Sharciga Finlandna, migrationka Finland baa annagana xukuma. Migrationka Finlandna wuxuu ogol yahay dual citizenship ayuu ogol yahay. Jinsiyadaadii hore ma lumin kartid, tan labaadna dee waad haysataa. Markaad airportka ka dhoofaysid, documentigaaga aad haysatid ee Finishka ah waad ku dhoofi kartaa. Airportkana waxaad caddayn kartaa qofkaad tahay, ID kaarkaaga Somaliland ama wax dee valid ah oo lagu aqoonsanayo qofkaad tahay ayaad wallahi oo billahi tallahi ku caddayn karta. Taa waabaan u dhaaranaya shacabka. Odayaal fara badan baa baxay. 1da bisha baa layidhi baa la sii daayey, maxaa la dhahdaa, sagaalaad baa layidhi, 1dii bisha sagaalaad ilaa hadda intaasoo qof oo maxaa la dhahdaa Finland ka baxay oo Burco iyo Hargeysa si nabad ah u gaadhay ayaa jira. Iyaga laftigooda way ka yaabsan yihiin qaabka Finland looga baxayo. Dee taasina waxa weeyaan sharci iyo diblomaasiyad iyo Finland sharcigay aaminsan tahay. Sharciga aniga ay qabanaya markaan Somaliland joogo iyo sharcigan kaga soo baxaya halkan waa sharci duwali oo caalamka oo dhami isla wada yaqaanaan.
Waayahay Saamiya, ugu dambeyntii adiga laftarkaaga waxaad bixisaa fiise iyo waraaq dalkugal ah oo ay dadku ku soo baxaan. Dad badan baa ka cabanaya oo culaysyo ku dareemaya nidaamka e-fiisaha, maxaad ugu baaqaysaa maadaama oo aad adigu joogto Yurub?
Anigu horta ma bixiyo fiise, waxaan bixiyaa warqad caddayn ah. Warqadaasna waa warqad rasmi ah oo dowladda Finland, khusuusan weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, aan kaga wada tashanay qaabka dadka maad aragtay ay ku bixi karaan, maadaama cadaadis aan waafaqsanayn sharciga uu ku imi, maadaama caalamku waad og tahay qofka fiisaha e fiisuhu ku socdo waa qof ajnabi ah oo u dhashay, hadduu yahay Finnish citizen ah oo indhabluug ah oo cad, qofkaasay e fiisuhu qabanaysaa. Laakiin qof kalarkeen oo kale haysta dee waaba la ogyahay inuu originally yahay xaggu ka imi. Qaanuunka haddii la raaco, Somalilandna dual citizen way ogoshahay, annagana maxaa la dhahdaa Finland wayna ogolahay. Dee waxa weeyaan horta taasi waxaan u sheegaya qurba jooga waa waxa weeyaan Bahashani khayaamo yar baa ku jirta. Khayaamadanina waxa weeyaan, horta warqadani warqad caddayna, fiisa maaha, waa warqad caddayna oo ku qoran oo ku qayaxan nidaamka Finishkana waafaqsan, caalamkana waafaqsan. Ilaa imaka Norway waan u diray, Sweden waan u diray dad ka baxaya, Maraykanna waan u diray, Switzerlandna waan u diray. Waxaanan weliba kugu bishaareynaya diyaaradda Fly Dubai ee maalintii dhaweetoole, shalay maahne darad subaxii, dadkii kasoo degay nin ka mid ah oo Holland ka tegay oo Emirates soo raacay ayaa airportka Fly Dubai markii uu soo istaagay Imaaraadka, isaga iyo 10 qof oo ka mid ah reer Somaliland ee si dhib yar ah usoo galeen Fly Dubai, cidina aanay wax weydiin. Taa ana aqiraya oo la socday, oo markuu weliba e visaha dalbaday 100 inta laga qaaday ayaa haddana lagala hakiyey. Haddana 3 cisho kabacdi baa layidhi 40 kusoo dar. Haddana 40kii markuu bixiyey ayaa haddana loo soo jawaabi waayo, layidhi baasaboorkaagii waa invalid. Markii dambe uu muwaadinkaasi ila soo xidhiiday, warqadii baan u sameeyey. Ilaahay ka sokow, markuu airportkii ka baxay, maxaa la dhahdaa, Holland, Imaaraatiyadu raacay, cidi waxba may weydiin. Markuu istaagay, maxaa la dhahdaa, meesha la dhahdo Fly Dubai uu albaabkeedii istaagayna, cidina waxba ma weydiin, isagii muwaadiniin ka mid ah. Waxaanan xusayaa wasiirkii hore ee Dhoolay Aadan Dhoolayare oo laftigiisu soo dhigay qoraalka Facebookiisa. Waxaan halkaa ka qiraya inuu laftigiisuna runta sheegay, muwaadinkaa Holland ka tegayna ee ka mid ahaayeen gruubkii ay wada socdeen.
Waa tahay daawadayaal, Saamiye Muuse ayay ahayd oo si toos khadka telefoonka iiga warramaysay Helsinki.